Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Allahuma arxam mowtaana wa ashfi mardaana yaa raba alcaalamiin. Alxaqiiqa, waxaan dhegaystay Xidig, waxa aan ka dhegaystay BBC da Cilmi. Xidig wuxuu yidhi guddoomiyihii baarlamaanka hore, adigu maxaa tahay? Maxaad ku qaadataa mushaharka? Baarlamaanku wuxuu leeyahay xeer hoosaad, wuxuu leeyahay dastuur, wuxuu leeyahay hawl maalmeed, wuxuu leeyahay ajandayaal loo diro xildhibaanada. COVID-19 baa laga hadlayay, beriyo Isniinana hawl maalmeedkii baa laga hadlayaa. Extension iyo muddo kordhin anigu meelay ku qoran tahay ma arag. Waxaan ka soo qaadayaa nimaan siyaasadda ehel u ahayn. Waxaan ka soo qaadayaa nin mar hore ka seexday waajibaadkiisii Xidig. Waxaan ka soo qaadayaa ninkii isa sharaxay Kismaayo ee haddana Kenyaanku ku khasbeen inuu Axmed Madoobe u tanaasulo. Sharci hoosaad baa soo baxay oo dhigaya oo leh guddi anshaxa. Haddaad raganimo leedahay, maa tiraado istiqaalad baan dhiibay. Alxaqiiqa, wuxuu kaloo yidhi cidi baarlamaanka nooma diidi karto. Baarlamaanka waxaa kuu diidaya xeer hoosaad. Haddaad anshax xumo la timaadid, waa lagu ganaaxayaa, mushaharkaa lagaa joojinayaa. Maba uu garan waxa uu xildhibaanka u yahay. Waa nin iin leh, waa nin aan ku tilmaami karo siyaasaduu ka shaqiiray. Waa inaad amarka qaadataa. Guddoomiyihii baa soo saaray. Maxaad ka soo doonaysaa baarlamaanka? Haddaada Soomaali wax u qabanayn oo aadan sugayn inta baarlamaan baarlamaan beddelayo, heeska seexo. Qodobkaa Xidig baan leeyahay. Cilmi BBC du ku hadlay, wuxuu yidhi anigu maanan joogin. Haddaadan adigu aadan joogin, maxaa Maareeye loogu soo qori waaye warqadda? Maxaa Jamaal loogu soo qori waaye warqadda? Inta reer waqooyiga waan garanayaaye, maxaa warqadda loogu soo qori waaye? Rabshadaana shaqo ku lahayn ama waaniba iman. Cilmi waa ka kow mushkiladda. Waa inuu qirtaa oo aaminaa kursigana Ilaahay baa shalay siiyey, maantana Ilaahay baa u qori kara ama mid kale siin karaa. Waxa qure laga dagaalamaya waa aan xildhibaan noqdo. Cilmow, Xidigow, berri waa Isniin, idinkoo tiknika wata sakaalaya, markaasaad noqonaysaan rag.
Haddii kale amarka xeer hoosaadka ee idinku aada ansixiseen raaca. Qodobkaana intaasaan ku dhammaynayaa. Anigu waxaan maqlayaa extension. War nimanyow, yaa extension hadal haya? War niman yahow, yaa muddo kordhin hadal haya? Niman nin oo maamul goboleedyaa baa loo taag waayey. Haddii loo taag helo, doorashaa loo dareerayaa, xildhibaanaa la raadsanayaa, election baa dhacaya. Haddiise caqligu ku soo noqdo, de waa alxamdulilah. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Caalamku wuu aqoonsan yahay dowladda. Dowladdu maxay ka kooban tahay, xidigow? Parliamentarian, executive, judiciary. 20 sanaad fadhiday meesha, 20. Waxaa tahay damiin. Waxaa tahay qof meesha tegaya oo mooshin saxeexayo, lacag guranaya. Waxaa tahay qof mushahar xaaraana guranayay. Waynoo Isniinta. Alxaqiiqa, waan rajaynayaa in Cabdi Xaashi caqligii ku soo noqdo. Waan rajaynayaa in nimanka kalena caqligii ku soo noqdo. Waan rajaynayaa inay 17 September iyo 16 February ay saxeexaan. Ninka doonaya dalku inuu badbaado waa inuu wixii uu saxeexay aqbalaa. Sideedaba wakhtigan marka la gaadho, waa nin rabo inuu kursigii kusii fadhiyo iyo dee mid kaloo bannaanka taaganoo doonaya inuu la tartamo. Xidig nabsi baa haya. Carruurtii Tigreega weeye, waa TPLF. Axmed Madoobe calankiisii baa dhacay, isagana calankiisii baa dhacay. Marka inuu hadlo oo BBC ka hadlaba maahayn. Baarlamaan etiquette buu leeyahay, wuu fadhiistaa, wuu saxeexaa ajandihii la qaybiyey, wuu ka hadlaa, wuu ka doodaa. Laakiin waxaanu fadhiisanaynaa kursigii ra-iisal baarlamaanka, waxaanu fadhiisanaynaa kuraastii nidaamiyaha. Waa fawda weeyaan. Yaad u shaqaynaysaa? Dad kale waxaa jira wax la yidhaahdo extension. Waa beentiin, fulayaal baa tihiin. Bini aadanku waxa uu arku wax ku qaybsadaa. Maxaad ku qabsaa? Ma waxyi baa idinku soo degaa? Ma annagaad nooga warroon tihiin? Dalka waanu joognaaye. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Guddoomiyaha baarlamaanka, labada guddoomiye ku xigeen, 275-tu waxbaa loo dirsaday. Dastuurna way haystaan, xeer hoosaadna way haystaan. Ha ixtiraameen. Hadday ixtiraami waayaan shuruucda, xeer hoosaadka iyo guddiga anshaxa lagu qaadaya. Xalitoona waa soo dhoweeyey, caawana waa soo dhoweynayaa. Qodobkaana intaas ayaa ku dhaafaya. Alxaqiiqa, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.